Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay reer YouTube, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ani waa idin fiican, alxamdulilaah. Waa islaantii iyo mar kale yaa mar kale iyo muuqaal kale, ma fahanteen? Iyo warama, see tihiin xaaladiina? Maxaa la dhihi jiray, ibni aadan iswaaye arinaa kala geysay mise amuuraa kala geysay? Amuur wax la dhaho ma jiraan, laakiin waxaa waaye saa hore u ogeydeenbo, waayadan dambe saanu ahaa YouTube-keyga. Muuqaalkan ma aqaano suu YouTube-ka uu usoo deyn doono, ma garanayo, laakiin intii uu soo gaaro intaa ka salaamayaa. So waxaa saas u dhahay waxay tahay muddo na waan ka maqnaa, ka maqnaashaha ka sokoona asagana xoogaha cadaadis fara badan uu ku hayaa channelkeyga. Marka insha Allah kheyr ay noqon doontaa. Maanta muuqaalkana waxaa dhahay bal ka waran haddii aa YouTube u duubtid, weeba igu soo dhacday, ma fahanteen? Xitaa waxaa ku dhahay garbasaarka meeshaan markaa videoga dhameeyaa arkay, ani dhan sidii wax loo duubayay waa hilmaamay, sidii wax loo codeynayay waa hilmaamay. Garbasaarkan edab daradeeda dacalkaas hoose dhan wuu cararay, maskaxda laguba raacay. Marka waxaa dhahay alxamdulilah haddii oo mataqaanaa jirkeyga uu meel ka banaaneenbo. So hadduu jirkeyga meel ka banaanaan lahaa, daali lahaana, maanta dhan wax duubi lahaa, dhibay ahaan lahayd, inaa iska dhaafay noqon lahayd, ma fahantay? Xoogaa waan dhaafi lahaa, ma soo gelin lahayn, laakiin niyadjabay ahaan lahayd, soo maaha? Because waxaa maanta dhan duubaysay haddii korkaaga meel ka banaanaado. Ani ma jeceli. Adduunka adduun iyo aakhira way kala badan tahay, ma fahanteen? So ani ma jeceli inaa ama jirkeyga meel ka banaan. Intaas gamcaha iyo wejiga waa iska caadi, qof walbuu banaanaan karaa, gabar walbuu banaanaan karaa, qof walbo dumara, laakiin meelaha sida dadka ay sameeyaan qaarkood maya, ani ma jeceli. Marka alxamdulilah, dee waxaa waaye meeshaan routine maa la dhihi karaa, ayaa iska routine maalmeedkeena, ma fahanteen? Xitaa muuqaalka si fiican kalar ma u lahan. Wixii wallahi waa hilmaamay haddaa idin dhaho ma aaminaysin, sababtoo ah waxa markaa ku dhex jirtid waxaa waaye waxyaabo badana xitaa kugu soo dhadhacayo, waxyaabo cusub aa baranaya, ma fahanteen? Ani in wax la duubo aadaa u jeclahay adduunka, waxaa u jeclahay inaan wax duuduubo, laakiin YouTube-ka asagaa iga niyad jabiyey inaan wax duubo dhan uu inacsiiyey, sababtoo ah muuqaalka markaa waqti soo geliso, soo duubtid, hadduu viewskiisii uu ku dhowo adi camal kaa dhigto oo wixii hore u wadi waayo, waa naceysaa maho. Saasaa uga niyad jabay. Duubistii dhan, kalarkii iyo wixii lagu furaayay iyo wixii dhan aa ilmaamay. Videoga hadda saa ku duubay aa kusoo gelinaya, ma fahanteen? Skinkeygaas wax oo aa ku furo oo Ilaahay abuurta malaha, ma fahanteen? Jikada saan, aniga dhan saan, ma fahanteen? Soo waagi hore caraba iskaga kiin dhigi jiray, runtaa fiican, ma ogtahay, kalar iyo waxbaan ku saasaari jiray, ma fahanteen? So waa laga yaabaa dad badan oo ii yaqaano gabadha cidda Carabta inay iska jirtay, laakiin midabka saxda waa kanaa. Alxamdulilah, alshukrulilah. Meeshaan waxaa waaye waxaa ku karinayay qadeyraa ku karinayay oo afaaro 1 2 3 ah. Anoo qadadaas karinaya unbaa waxaa dhahay nahedhe, dad horta makaa dambeeyeen oo YouTube wax la dhihi jiray ku noolaa, muuqaal haddaa gelisad bal ka waran yaa. Saas la adligeeda baa iskaga soo duubay. Haddaa igu cusub tahay oo hadda markii ugu horeysay uu yahay muuqaalkan kuugu horeeya inaad channelkayga aragtid, waan kusoo dhaweynaya walaal macaan. Waxaa ku leeyahay soo dhawow channelka, subscribe dhaho. Muuqaalkan waxaa idinka codsanayaa 10 qof haddaad mataqaanaa xitaa ay gaarto, uu gaaro oo 10 qof maxaa ka yar ee daawadaan, waxaa kaa codsanaa like iska saar, because like-ta wax badan ay iga caawinay, ma fahanteen? Dhiirigelin isiinee. Haddaa like iska saartid, waxaa ku dhiirinaa maalinta ku xigta inaan soo geliyo. Marar badan baa waxaa go-aan ku gaaray xitaa muuqaalada iskaga geli, waqti ha u fiirinin, wax ku daawada ha fiirinin, meelay gaareen ha fiirinin, xitaa daqiiqadahooda inuu yaryahay ha fiirinin, wax la iskaga tuutuur. Haddana go-aankaas wuu socon waaye.
Haddii dee wixii socon waaye, sidii laga badin waaye leela sameynaa maahino. Waa kasa hadda muuqaalkaa codeynaya, ma aqaano channelkeyga videoga u dambeeya inta bilowda kasoo wareegata. Walaa ma aqaan, 2 bilood miyaa, bil iyo bar miyaa? Horta haddee 2 bilood inay iska yareen, haddee 3 ahayn laba ma ka yaro, ma fahanteen? Ama 2 bilood iyo bar meelahaas. Marka alxamdulilah, nabad qab iyo caafimaad waa ku maqnaa, dhibaato ma jirin, shaxshax nabadeena aanoo jirnay, alxamdulilah, shukrullah. Laakiin marar badan waa idin sheegay sababaha YouTube uga caajisay, waxaas waa, ma fahanteen? Marka meeshaan qadeera iskaga karsanaya, saladkaas yar iska soo samaystay. Waa jikadaas iyo intaas yartaa muuqaalka idinkaga soo bilaaba ku qabta keliya waa, ma fahanteen? So sababtana waxay tahay wax badan ma qabanaynin, Ilaahay baa runta jecele. Meeshaan bariis baan ka haadinayaa. Bariiska sababta u haadina waxay tahay waxyaabo aa isleeyahay ama qashin qashin ee raacaan, ma fahanteen? Dee xaalku waa saas, ilma adeerayaal, waa idinkaasaa. Meeshaan baa garbasaar weynahay. Fiidiyoyada markaa duubayane kaamiradu waxay iga dhigtaa islaam ballaaran oo garbo weyn. Walaal, waa been, anigu saan ma ihi. Gabar yaroo dhuuba dhex yaraa ahay oo jalaqsan oo waxaan ku iri aan hal cad iyo hal culays lagu ogeyn, ma fahanteen? Sida caadada ah been buu iga sheegayaa, saan ma ihi walaahi. Ani waa yaabaa, anigii duubayaa yaaba aan dhaho waxaan maxaa, waxaanoo garba ah maxaa waaye? Marka waa idinkaasaa dee waxaa waaye kaamirada dadka beenay u sheegtaa yaa qofka siduu yahay way bedeleen, midab ahaanay bedeleen, miisaan ahaanay bedeleen, ma fahanteen? Marka waa idinkaasaa, adeerayaal iyo eedooyin, yaa inta i daawatoo dhan. Ma aqaan wax daawan doona, wallaahi alcadiim. Hadda oo codeynaya waxaa ka sii fikirayaa tolow dhub buu siin doonaa mise meel buu geyn doonaa. Marka bal insha Allah kheyr, insha Allah kheyr bay noqonaysaa. Meeshaan afka cidaa u taagayana ma garanayo, waa saas ba iskaga aftaagayaa, laakiin facekeyga u eg wax xanaaqsan, laakiin qalbiyan ani dadka xanaaqaas walaala manihin, ma fahanteen? So waa xanaaqa oo bini aadan waa ahay, laakiin xanaaqa weji ahaana uga ekay, laakiin qalbiga waxa ahay qof qalbiga aada uga farxad badan. Alxamdulilah, aad baa u farxad badanahay. Qalbigay waa qalbi mar walba faraxsan. Ilaahay baa mahad iskale. Inta haddaa ila soo garto kaga.